Bal xubnaha nagu matala annaga, gaar ahaan gobollada Salal iyo Awdal, xubnaha ku matala meesha koonfurta, cidda naga joogta ee dee u shaqo tagtay, damiirkoogu wuxuu siin waayey inay shalay la dareen noqdaan walaalahood gobolka Awdal ee reer Somaliland, ee sharafta leh, ee milgaha leh, ee horumarku ka socdo, ee koru kacay intii u dambeysay ee ilaa maalintaynu ka goonay koonfur aynu hore u soconnay. Bal waxaan calanka yara buluugga aad kula soo baxdaan ee mar kastoo ama wax yari dhaco ama dhacda yari dhaco aad qadiyadda Somaliland uga hor timaadaan ee koonfur aad ku qabtaan, bal noo sheega. Ogow, waa mid kalena ku darso, haddaad leedihiin dowladihii hore sidii tii dictatorka ahayd ee kacaankii ayaan wax ku qabnay, haddaad xataa leedihiin, waa beentiin. Waddadu waxay ku joogtay Kalabaydh. Wax alla wax u shaqaynayay oo dowladdii meeshaa la odhan jiray militariga Soomaaliya haysan jirtay ay u qabatay gobollada Awdal iyo waxa weeye Salal ma jirto. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin, wsali allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay saxafiga weyn ee wareysanaya telefishinka caalamiga ee Horyaal TV iyo dhammaan akhyaartiinaba aad baan idin salaamaya. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Horta marka koowaad waxaan horeysiinaya hambalyo, hambalyo, hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland, wadankii u horreeyey uu noqday wadanka Israa'iil. Haddaba waxaa soo noqotay nimankii marka horeba aynu kala tegnay oo cadaawaddii dib u soo celiyey oo beryaha ka seexan waayey oo jiif iyo joogba diiday oo meel walba isku qaaday. Maanta halkan waxaan kaga warramayaa nimanka aynu jaarka nahay ee koonfurta aynu naqaano, koonfurta aynu naqaano Soomaaliya. Waxay wadeen beryahan abaabul ka dhan lidka Jamhuuriyadda Somaliland, yani ku lidiya Ilaahay subxana wa tacala, laakiin xaggooga mar walba iyagunbaa wax ka xumaanayeen, innagana guusha iyo libinta sarreynay. Waxaan daawaday nimankii ka soo jeeday reer Somaliland ee weliba u badnaa halka waxaynu u naqaano beesha dhexe reer Somaliland oo si wacan uga warramay qaabka ay wax u qalloocaan. Weliba anu aan jeclaa inay is wada casilaan shalay. Taa beddelkeega, bal xubnaha nagu matala annaga, gaar ahaan gobollada Salal iyo Awdal, xubnaha ku matala meesha koonfurta, cidda naga joogta ee dee u shaqo tagtay, damiirkoogu wuxuu siin waayey inay shalay la dareen noqdaan walaalahood oo iyagoo jooga waxa weeyaan meeshaa dhexdeedii sheegtay gartii ay lahaayeen oo ku garramay. Hadda ogowo, nimankaasi kuwaa shalay hadlayay ee aynu anagu naqaano qoladii meesha dhexe ku matalaysay waxay ka warrameen. Waxaa ku jiray maxkamaddii sare ku jirtay, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiibaa ku jiray, oo wasiiradiibaa ku jiray, oo xildhibaano dhan baa ku jiray. Waad og tahayoo waxay ku faraxsan yihiin aqoonsiga ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ula yaabay oo damiir la-aana oo caqli la-aana oo siyaasad xumo ah nimanka nagu matala annaga, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal, oo aan kuwaana ku jirin gaarna isku caddaynin, wax allaaliyo waxay koonfur ku qabaan oo iyagu oo ay dheer yihiin dad kale aanu jirin. Tusaale, maxkamaddii sare maaha, ra-iisul wasaare iyo ku-xigeentoona maaha, meelo kale oo xilal waaweyn oo shilis maaha, xataa wasiirada eeda iyo bida midtoona maaha. Xildhibaanadaa yar ee tirada yar iyo mid yaroo wasiiro oo naga joogaa waxay awoodi kari waayeen inay la dareen noqdaan dadkoogii walaalahoodii shalay hadlay. Waa idiin damiir xumo iyo caqli la-aan iyo wax laga subxaanalaysto. Taa iyagaan leehay. Waxaan kaloo kelmad u sheegayaa gobolka Awdal ee reer Somaliland ee sharafta leh, ee milgaha leh, ee horumarku ka socdo, ee koru kacay intii u dambeysay ee ilaa maalintaynu ka goonay koonfur aynu hore u soconnay. Bal waxaan calanka yara buluugga aad kula soo baxdaan.
Ee mar kastoo ama wax yari dhaco ama dhacda yari dhaco aad qadiyadda Somaliland uga hor timaadaan ee koonfur aad ku qabtaan, bal noo sheega. Shalay waad arkayseen beesha dhexe ee aynu walaalanahay raggii ku matalayay iyo waxay yeeleen. Hadda ogowo, ayagaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ah, ayagaa hadda ku-xiga maxkamadda sare ee maxkamadda sare guddoomiye ka ah, aqalka sare iyagaa guddoomiye ka ah, iyagaa waxa ahna ah. Haddana way og yihiin inaan waxaasi wax u cuntama aana ahayn. Bal kuwa intaaba aan ahayn ee xaggaa inaga jooga eed aragtaan iyo qoladiinan u mudaharaaday calanka la soo baxdaa, bal waxaad idinku ku haysaan sheega. Dadkii waxaa ku haystay waa kuwa damiirkooga iyo caqligooga siiyey inay dadkooga la dareen noqdaan oo ay wadankooga la dareen noqdaane. Bal idinku waxaad ku qabtaan ee calanka yare buluuga ee aad hoosta ku haysataan aad ula soo baxaysaan noo sheega. Ogowo, mid kalena ku darso, haddaad leedihiin dowladihii hore sidii tii dictatorka ahayd ee kacaankii ayaan wax ku qabnay, haddaad xataa leedihiin, waa beentiin. Waddadu waxay ku joogtay Kalabaydh. Wax alla wax u shaqaynayay oo dowladdii meesha la odhan jiray militariga Soomaaliya haysan jirtay ay u qabatay gobolada Awdal iyo waxa weeye Salal ma jirto. Haddii xataa waaga ay wax odhan lahay waagaasa wax la taray, macquul bay noqon lahayd. Wax alla wax waagaa la tarayna muu jirin. Maantoo la joogana xilay ku hayaana ma jirto. Wax ama sadburina ama xataa mahadsanin ama wax loo hayaana ma jiro. War meeshaa waad aragtaan inaan waxba ka jirin oo ay burburtay oo ay baabaday oo lagu kala yaacay oo kuwii lahaaba ay kala tegeen. Idinku shalay damiir la-aan bay idii hayd kuwa xaggaa joogaa inay ay walaalahood shalay soo raaci waayaan oo ay ama iswada casili waayaan ama aragtidooda iyo dareenkooga la qabi waayaan. Kaba soo qaado, bal waxay ku hayeenna dadku ha eegeene, waaba la arki lahaa. Maanta hadday gaar ushir lahayn oo iyaguna ay dalkooga iyo dadkooda isbarbar taagi lahayn, waa la baran lahaa. Intaba midna maaha. Waxaan odhan lahaa, nin waxaa la yidhi faras dabadii ka degay meeluu ku hadhaabi waaye. Waxaan idiin sheegayaa, waryaadaheen, war ree Awdalow, war caqli yeesha, war koonfur wax inoo yaalla ma jiro, wax laaliyo wax halkaa inaga jiraa ma jiro. Ee waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee la aqoonsaday ee maanta aqoonsigeyga bilaabmay ee 60kii la aqoonsaday ee dowladdii u horreysay waagaan ayna aqoonsatay ahayd, maanta fifaalaheegi dowladda u horreysa maanta ayna aqoonsataya. War aynu wax la qabsano oo aynu isbarbar taagno oo aynu dhammaanteed yar iyo weyn, ciroole iyo dhalinyaro iyo da-yar iyo aqoon-yahanba aynu ku midowno. Anu taasaan idin odhan lahaa, waxqabadkaa kowda, kaasaa inoo waxqabada, kaasaa inoo kowa, kaasaynu ku horumarnay, kaasaynu yuhuunteenna iyo qalbigeenna iyo iimaankeena aad usii daynaysaan oo qanjaha qanjaha aad gelinaysaan. Waar hadda ma garateen? Arrintaasi waa taa. Arrinta kale ee qoladan waxa weeyaan masaakiinta ee koonfurta aan diintana aqoonta badan ulahayn beriga dhow ay gaadhay ay ka sheekeynayeen ama barnaamijkan ay ka hadlayeen ee Alibrahimiya ma aha nooc ay u fasilayaan. Barnaamijka Alibrahimiya waxa weeye waa barnaamij wax wada qabsiya oo dowlado badan oo Islaam iyo dowlado gaalo oo reer galbeediba ay ku midoobeen. Waxaa kamid a dowladaha ku midaysan sida dowladda Sacuudiga, dowladda Imaaraadka oo inoogu horreeyey, iyo waxa weeye Suudan iyo dowlado kale oo duwal Carabiya kamid ah oo ku jira. Macnaheega innaga waa laynoogu horreeyey, duwal islaamiya iyo dowladaha kale ee reer galbeedkaaba waa laynoogu horreeyey. Waana wax wada qabsi, ismana khuseeyaan oo arrin diin la xidhiidha ma aha. Mana aha tan ay moodayaan oo taqaaribul adyaankii laga sheekeyn jiray maaha, iyo isku soo dhaweynta diimaha maaha. Waa dano iyo masaalix diyowiya oo laga wada tashanayo oo layska kaashanayo oo xagga horumarka iyo dhaqaalaha iyo afkaarta siyaasiga ah ee waxa weeye soo daahiraysa weeyi. Marka taasina intaasaan ka odhan lahaa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.